Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo magacayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaad daawan jirteen warkayga habeenimo. Markaasina waxaad kala socotaan xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cayduruus Maxamed Axmeda. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo magaalada Hargeysa si weyn looga xusay. Dagaal ka dhacay Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inuu ku dhaawacmay afhayeenkii xarakada Al-Shabaab. Agaasimihii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa sheegay in shakhsiyaad ay si dadban u maamulaan wasaaradaha dalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa booqday gobolka lagu muransan yahay ee Kashmiir. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada iyada aan idin hayno kuwa ugu doorkaroonley. Haatana u diyaar garooba kuwaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan.